Problem, but through this wickedness we are
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta la kulmay ku-xigeenka madaxweynaha Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta kaaraanka aadanaha, Marwo Mamta Murti, oo dalka soo gaartay, ayaa ugu hambaleysay xukuumadda Dan Qaran guulaha waaweyn ee gaartay muddadii jirtay, gaar ahaan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka oo guul kusoo ilaaday bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2023.
And experiences from elsewhere so that Somalia can leapfrog, can make progress in this area without learning from the experience of others. So may I just conclude by saying congratulations for making such a strong commitment to human capital, for having a very strategic plan, strategic and forward-looking plan, and one that the World Bank is very happy and to partner with.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaana kala hadlay wafdiga Bangiga Adduunka muhiimadda ay leedahay in iskaashi dhow laga yeesho horumarinta xirfadaha iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shakhsi uu leeyahay. Marka la isu geegeeya, waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn. Intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyay.
Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.